Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa xaaladda maanta bishu hee waa 9 miya 2000, bishii afraad 2026-ka. Bal haddaba meelahan baan xaafadaha dhexdooda iyaynu hee sawirra ka soo qaadaynaa, vlog yar baan ka soo samaynaynaa. Saasay u dhigan yihiin xaafaduhu. Saasay u dhigan yihiin. Deriska iyo xaafadaha ayaynu yar warwareegaynaa. Jawlaan samaynay, jawlo wareeg. Bartaasaan iska yar istaagaynaa, halkaasaan kasoo wareegaynaa. Wareeg yaroo gaaban ayaan kusoo sameynaynaa inagoo xaafadahan wareeg yaroo gaaban baan kusoo sameynaynaa. Meeshani barafkii baa ka kacay, barafkii baa ka kacay kowdii. Geedihii saasay u qallashan yihiin, laakiin maalin dhow waxaad arki haddii iyo kooxe ayaad arki maalin dhow. Waa qurux badan baad arki, qurux badan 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 baad arki doontaa. Maanta waa kaas cawska jilaalkii helay, jilaalkii helay yaa saasuu ka dhigay. Laakiin hadda maalmo dhow waan fogeyn waxaad arki doontaa quruxda geedkaa maaragtay imika saa u qalashay yaa maalin dhow cuf u noqon, qurux ayuu soo dayn waxaas oo dhanba ayuu noqon.
Waa kan dul soo fiilaya, kan dul soo fiilaya. 10 maalmood gudahood waad arki doontaa qoraxda meesha ka dhacda, waad yaabi doontaa. Kan dadka loogu talagalay inay ka istaagaan waayo halkan biyaha hoostiisa, biyaha ka soo mara halkan ayaa arkaya. Inta lagama weyneyn karo. Soo dhaweyn karo ka war. Yaa. Halkan haddaan naga eegno. Marka waa kaas, waa jilaal buu ka soo baxaya hadda. Ujeedaa? Jilaal buu ka soo baxayaa. Yaa. Dhulku jilaal buu ka soo baxayaa hadda, asxaabey. Ka geedahaas, dhowrkaa geed, geedkaa, geedkaa kale, geedkaa kale, geedkan aan soo dhaafay, kuwaasaa waxay noqonayaan iyo dhulkan oo dhan, dhammaan dhulkan oo dhan wuxuu noqon doonaa cajiib. Waa laba jeer unbuu weyneynayaa. Dabayl baa dhacaysa, saaxiibayaal. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa halkaas.
Wallaahi wabarakaatu.